Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isood isu abaabulay, isla markaana deegaano badan kala wareegay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, maamulka degmada Raagaceele, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kulan dhiirigelin ah waxay la qaateen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan degmada Raagaceele, kuwaasoo hadda u diyaarsan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Baraabe iyo Sheekh Abuukar oo labadooda ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ka dalbaday in qoryahoodu ay u qaataan sidii ay kaga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadooda.
Inaan hadda ala yidhaahdo dhinac uga soo wada jeesano, lala diriro, gaashaanka loo daruuro nimanka. Sida aad ka warqabtihiinba aad ogtihiin, diinta waa sheegtaan maana kuma dhaqmaan. Maxaa yeelay hadduu ala yidhahdo diinta hadday ku dhaqmaan waxay nabadgeli lahaayeen dadka islaamka ah, dhiigooday nabadgeli lahaayeen, maalkoodana waa nabadgeli lahaayeen. Marka nimankan maadaama ay dadka islaamka ah nabadgelinaynin, ummaddana ay ku taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto. Sida aan horeba ugu ballannay, waxaan rabnaa in maaragtaahe nimankaanu dhigta dhiigga loo daro. Qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofka dilana waa ahlu janno. Dhammaan hadduu alla yidhaahdo waxaan rabnaa haddaan nahay haddaad tihiin deegaankan ummadda ku nool inaan cadowgan iska dulqaadno.
Qof kasta oo Shabaab ama Daacish ama khawaarij nooc rabta noqotee, qofka la dagaalama qofka ummadda Nabi Maxamed ugu wanaagsan waa calayhi salaatu wasalaam. Muslimka dhabtaana waa sida guddoomiyaha uu sheegay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabad galo ee dadka muslimka, ehelka, deriska ay ka nabad galaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo dhankiisa kulanka dhiirigelinta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go'an tahay la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe waxaana sidoo kale uu sheegay in guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreyn doono maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa marka dhibeehow dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa, muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay intaas soo marna inta la isku xoreeyaa maaragtay, iyadoo xatee dowlad jiray dadkaas soo xoreey Shabaab 2016dii dadkii deegaankooda ka saartaa tii waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo wakhtigan la ordaaya ka horaan bilaawna anaga inaan iska xoreyno, laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay. Marka iyadoo kaashimo leh inaan fadhiisanno shalon kaashimo haysan ayaanba wax iska saarnee, soo ceeb naguma ahayn. Waxaan rabnaa marka sidaas shalay ceebta uga dhiidhahayseen oo dadnimo xumada iyo sharaf darrada uga dhiidhahayseen ayay maanta iyadoo ka sii fiican joogtaa. Ilaahayaa maaragtay dowladdii dhammaad soo jeediyey inay Shabaab waddanka laga xoreeyo. Maanta laga bilaabo waxaa qof kastaba inay u istaagta ka rabnaa Shabaab in waddankaa laga xoreeyo. Qofkii Shabaab ahaa jire, kuwa Shabaab ahaa jiro oo meelaha dadkan ka tirsan, haddayse hadda ka imaan berrita un maarata waa ka nimid laga yeli maayo. Markay beri la isku bas beelo, anaga dadka hadda noo jooga ay naga baxaan, aan soo naqayna, qof laga yeelaa ma jirto. Siduu u baxo u baxa, hadduu yimaadana xabsiyaa u leh. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska saarno. Waa cadowga Ilaahay inaan iska saarno. Cadowga Ilaahay waaye iyo cadowga ummaddaas Soomaaliya inaan iska saarno oon la dagaalanno meel ay ka yimideen iyo meel ay galaan iyo meel ay sal ku leeyihin qof taqaana ma jirto. Markii beydka Ilaahay nin inta gale asoo Ilaahay hadda lasoo mujaamilo oo Ilaahay hor istaagay oo hadda Ilaahay hor istaagay oo Ilaahay maaragtay dartiis kitaab u galay masaajidkaas, bannaanka yimidaa bannaanka lagu dil asoo kitaabka oo dhex kitaabkii asiga xabad isaga baxshay. Ma kuwaasaa marka islaamnimo meel raad ku leh? Wax islaamnimo ay raad ku leeyihiin male. Qof kastaba iyadoo weese qabto oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadda Ilaahay dukanayso, qorigeeda ha qaadato. Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, qof la arkaaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilo oo janna ku gelayo. Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu janna tega. Qof kastow u niyo inaad ku janna tegay Shabaab. Shabaab iyo annagana neeslama keen qaado waddanka. Qofkay laba laba uga jirto waxay naqon doontaa Hadhow ha shallaayin Shabaab iyo qof raadihayso bas. Waddanka wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Qof u dhexaysa xataa ma rabto. Shabaab inaad raadihaysid oo annaga inala jirto iyo inaad Shabaabkii naqatid, halahaas labadaasaa naqay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.